Hambalyo, hambalyo! Halkan waxaan uga hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha dalka Jabuuti. Guul bagaad u guulaysateen, bagaad u guulaysateen. Waxaan rabaa inaan isdul taago taariikhda gaaban ee Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, caawana ah guddoomiyaha Midowda Afrika. Inaan taariikhdiisa isdul taagaan doonayaa iyo sababaha sabay inay guulaystaan reer Jabuuti. Caawa hambalyo, hala dabaal dego. Muuqaaladiinna waa inaan Facebooka ku arko. Reactionka xiga waxaan doonayaa inaan reaction ka sameeyaan doonayaa dabaaldegyada ka socda magaalada Jabuuti iyo gaar ahaan magaalada Dirdhabo dabaaldegyada ka socda. Yacni waa markii labaad oo Jabuuti ay guulaysanayso. Waxaan 2 toddobaad ka hor u joognay, muxuu ahaa, in xeer Ciise loo ansixiyey inuu xeer Afrikaana uu yahay oo UNESCO ay aqoonsatay ayaan ogeyn. Caawana waxaa u raacday guusha inay hogaamiyaan Midowda Africa, inay hogaamiyaan ayaa caawana u raacday. Guul Jabuuti, guul Jabuuti! Commentiga kusoo qora, commentiga waxaad kusoo qortaan "Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaada" kusoo qora. Waad aragtaan, yacni hoolkii Midowda Africa dabaaldega hordhaca ah ee ka socda iyo yacni iyo hambalyaynta iyo sida la isku salaamayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u qoslaya ayaa saa u salaamaya. Waa arta Ismaaciil Cumar Geelle saa gacanta u gilgilaya. Yacni waan kuu codeeyey weeye. Codka madaxda Midowda Africa ay codeynaya qarsoodi buu ahaa, laakiin nin kastaba ninka uu u codeeyey si uu yacni uu ugu xaqiijiyo, marka ay madaxdu waraaqda tigta ay saarayeen, ruux kasta mobilkiisa intuu la soo baxo ayuu sawir ka qaadanaya. Sidaasaa la sameeya haddaydan ogeyn. Yacni af waan kuu codeeyey cid meeshan isku aaminaysa male. Malaayiin dollar baa burburtay oo wadamada dhexdhexaadka ee musharaxiintu ay ka soo jeedin lagu kala gadanayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa uu tusay inuu qalinka ku duugay, muxuu ahaayey, goobaabintii hortaalay Maxamuud Cali Yuusuf. Dabcan caawa waa uu tusayaa Ismaaciil Cumar Geelle waan kuu codeeyey iyo waxaa yacni la iskuma aaminaya. Meesha codku qarsoodi buu ahaa, qarsoodi. Meel laabaad waraaqda la gelaysaa musharax aad rabto, goobaabin baa ku hortaalla, goobaabintaabuu qofka mas-uulka ah tigaraynaya. Marka madaxda caqliga badan ama dadka fahmaya wax ee doorashooyinka adduunka ka soo qayb galay way sawiraan musharax ay wataan si ay u qanciyaan ama uga farxiyaan. Caddayn bay ka qaataan. Markay tigareeyaanba musharaxii ay u tigareeyeen hortiisa iyo tigti ayaad sawir ka qaadanaysaa. Hadhow marka waxaad tusaysaa Ismaaciil Cumar Geelle ama waxaad tusaysaa Ruto, waad tusaysaa sida doorashada maanta ay ahayd. Waa noocaas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filayaa caawa in uu tuso saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelle inuu u codeeyey Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waxa ay u maqaale magaalada Jabuuti iyo magaalooyinka Jabuutiba inay ka socdaan dabaaldegyo waaweyn, sida magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, Carta, Dirdhaba, magaalooyin fara badan oo reer Jabuuti ay yaalaan dabaaldegyo inay ka socdaan ayaa igu maqaala. 4ta sano ama 3da sano ee soo socota Jabuuti ayaa hoggaanka u haynaysa oo garwadeen u ahaanaysa Midowda Africa. Waa record, record wey. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, oo saaxadda siyaasadda, gaar ahaan saaxadda siyaasadda ee arrimaha dibadda, muddo dheer soo saarnaa, yacni waa nin fahamsan siyaasadda. Waxaana la sheegayaa sababaha u sahlay in uu aad u ololeeyo oo aad u campaign gareeyo oo uu galaangal u yeesho wadamo badan oo uu galaangal u yeelan waayey musharaxi ay aadka isku hayeen, labadii musharax, sida kii Madagaskar iyo musharaxii u tartamay dalka Kenya. Waxaa sabab u habaa laleeyahay ninkani wuxuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa dhowr iyo 20 sano ayuu ahaa oo uu saaxadda siyaasadda, gaar ahaan arrimaha dibadda, uu saaraa. Wuxuu marka saaxiibo badan oo siyaasadeed ayuu Africa ku lahaaba laleeyahay iyo caalamkaba, waana midda sababtay in uu ka raayo Raila Odinga iyo Richard James, inuu ka raayo labadaa ninba, inuu siigada uu siiyo. Arrintaasaa u sahshay baa laleeyahay, oo yacni siyaasadda ayuu aad u yaqaanay. Qodobka labaad waxaa la yidhi ninkan wuxuu isku darsaday, yacni waa linguistic, waa nin luuqadeed. Afka Soomaaliga oo ah afka koowaad ee rasmiga ee reer Jabuuti, waxaa la yidhi waa afkiisa. Sidoo kale Qabiilka Canfarta ama qowmiyadda Canfarta uu kasoo jeedo afkooda waa yaqaanaa. Afka Faransiiska oo isna ah afka rasmiga ee officialka ee dowladda Jabuuti ay ku shaqayso, isagana yacni Soomaaliya Canfar ahaan buu yaqaanaa, oo waaba afkiisaba uu ku shaqeeyaba. Ee sidoo kale afka Carabiga, yacni ninkani waxaa la yidhi, talo reer Jabuuti oo iisoo qoro, talo af Amxaariga ma yaqaanaa? Nin Canfaro aqoon-yahan af Amxaariga inuu yaqaana waa tuhmayaa, waayo Ismaaciilba isagoon Canfar ahayn ayuu af Amxaariga, af Soomaaliya waa iskugu mid. Marka taa ayaanu hubin, af Amxaariga inuu yaqaanana waa suuragal oo uu ku hadlo. Marka luuqadihiina waxaa la yidhi ninkan luuqadaha faraha badan ee uu yaqaano ayaa kaalmaysay, sababtoo ah waxaa la leeyahay guumaystihii caddaanka ahaa ee Afrika guumaystay, inta Afrika uu Ingiriisku guumaystay iyo inta dale uu Faransiisku guumaystay, inta dal ee uu Faransiisku guumaystay ee luuqadooda rasmiga ah ee ay ku shaqeeyaan Faransiiska badan baa laleeyahy. Inta dale uu Faransiisku guumaystay ayaa badan baa laleeyahay. Taana waxay u sahashay wadamo badan oo uu Faransiiska guumaystay oo Jabuuti isku gumaystay ay ahaayeen in uu ka dhex kaambeyn garaysto oo uu galaangal u yeesho ayay u sababtay, oo waa midda waxaa leeyahay codadka badan usoo jiiday, codadka badan usoo jiiday. Qodob saddexaadna wuu kaalmeeyaa laleeyahay. Qodob yacni shanaad oo aana sheegin baa jira. Ninkan yacni waa nin muslima oo Jabuutiyana wey. Wadamadii muslimiinta ahaa ee Midowda Africa xubnaha ka ahaana wuu uga galaan galbatay baa laleeyahay labada musharaxee kale, sida Masar, Morocco, Senegal, wadamada Islaamka ee yacni maanta Africa ku yaala, laa cadad walaa xisaab, adaa iga yaqaana, Mauritania, muxuu ahay, Sudan, sidoo kale Jaad, iisoo waday idinkaa iga yaqaanee. Xataa Tanzania maanta waxaa hogaamisa gabar muslimadaa hogaamisa. Inay muslimnimada ugu codaysay baa laga yaabaa, oo qadiyad diimeed ay ugu codaysay baa laga yaabaa, markii laga yimaado East Africanimo iyo SADC iyo waxaa iyo markii ururada qaaradda ay u kala qaybsan markii laga yimaado. Marka waxaa la leeyahay islaamnimada iyo muslimnimadana waxay usoo jiiday wadamo badan oo muslim ahaabay usoo jiiday, oo hogaamiyaal islaama ay hogaaminayeen ayay usoo jiidaa laleeyahay inay u codeeyaan. Waxaa kaloo caawisay baa laleeyahay afka Carabiga, maadaama uu ku hadlo wadamo badan oo qaaradda ka tirsan sida Masar iyo Mauritania iyo Maqrib. Maqribdu waa Marokadii, qolyahan Afrikaanka iyo gaaladu Morocco u yaqaanaan wadamada marka, iyo Jaad iyo wadamada afka Carabiga ku hadlee Carabta ah ee Midowda Africa ka tirsanna wuu uga galaan galbatay baa layidhi nimankan oo aan af Carabiga garanaynin. Labadii musharaxee kale, siiba Raila oo aan af Carabiga ku hadlin, wuu uga galaan galbatay baa laleeyahay. Yacni ninkani intaasoo qodob oo aqoon un ku biyo shubanaysa oo yacni oo isbiirsaday ayaa u xaglisay baa laleeyahay. Yacni aqoontu saasay ku fiican tahay, aqoontu sidaasay ku fiican tahay. Marka reer Jabuuti caawa yacni waan u hambalyaynayaa. Caawa reer Jabuuti waxaa la yidhi jiifma yaalla, way damaashaadayaan. Laakiin reer Jabuuti waxoogaa waxaad ku liidataan waddanku sibuu u xidhxidhan yahay oo muuqaaladiinna lama helo, wixii noo dhan baa jiq ah, waxba ma soo duubtaan. Xataa pages fara badan oo reer Jabuuti oo aan la socday muuqaalo nadiifa ma soo gudbinayaan. Xaqiiq yacni waan idin jeclahay, dad Soomaaliyeed baa tii, laakiin sibaa u dambaysaan. Dalka Jabuuti sibuu u xidhxidhan yahay, Kenya iyo Soomaaliya oo kale iyo Etoobiyaba hadda furfur hadday ahaan lahayd, ma caawa muuqaalada reer Jabuuti ee dabaaldega ayaa isoo gaari lahaa. Markaasaan muuqaalada intaan soo qaato, sidii aan muuqaaladii Xeer Ciise iyo sawiradii Xeer Ciise usoo qaadanayay, ayaan reaction buuqiisa wata oo oodihiisa wata ayaan ka bixin lahaa. Laakiin wixiibaa waddanka Jabuuti wax sawira iyo wax muuqaala toona iyo dad dabaaldegaya toona lama helayo. Maanta hadduu Raila Odinga soo bixi lahaa, Kenyaanku muuqaaladooda meel kasta yaali lahaa oo dabaaldegoodaan yani meel kasta aad ka arki lahayde. Calaa kulli xaal, Jabuuti ha guulaysato, Jabuuti ha guulaysato. Yacni shaqo wanaagsan aan u ducayna ninkaa odayga ah ee mas-uuliyadda culayska badan tunka loo saaray, in Ilaahay mas-uuliyadda u fududeeyo. Maxamuud Cali Yuusuf aan u ducayno. Channelkana subscribe saarta. Wasalaamu calaykum.